Ciidan iyo hubba waa heli karnaa, lakiin meelaan marina ma hayno. Laakiin maxaynu qaban karnaa? Ee dhulka ku heeran oo Baytilmaqdis iyo Filistiin iyo bilaadu Shaam oo dhan baa ah dhul barakaysan, laakiin sii kala baraka iyo fadli badan. Meeshaas dhulka Falastiin la yidhaahdo, gaar ahaan Masjid Al-Aqsa oo magaalada Baytilmaqdis ku yaalla, waa meeshii ambiyada Ilaahay uu ka soo saari jiray ugu tirada badan. Waa meeshii rasuulkeenna loo dheelmiyey oo loo guuraysiiyey min Almasjid Alxaraam oo Maka ah ila Almasjid Alaqsa oo Baytilmaqdis ku yaalla. Waa meesha rasuulkeenna samada laga fuuliyey oo laga koriyey, samada ka koray oo ka fuulay. Waa meesha uu ambiyada ku tujiyey. Waa meesha muslimiintu ay u tukanayeen 13kii sano oo rasuulku uu diinta ka faafinayo calayhi salaatu wasalaam Maka, iyo 16, 17 bilood oo uu magaalada Madiine joogay, meeshii muslimiintu u tukanayeen ee qibladii kowaad ah weeye. Waa masjidka rasuulka marka la weydiiyo la yidhi masaajidda dhulka yaa u horreeyey, uu yidhi Almasjid Alxaraam. Yaa ku xiga? Almasjid Alaqsa buu yidhi. Imise sanaa u dhaxaysay? 40 sano dhismahooda. Marka waa masjid Ilaahay lagu caabudo oo dhulka dushiisa laga dhiso, masjidkii labaad weeye oo Masjidulxaraamka ku xigay. Meeshaas fadaa'ilkeeda waxaa ka mid ah rabbigeen subxaanahu wa tacaala uu siiyey inuu nabigeennu yidhi calayhi salaatu wassalaam: laa tushaddu arixaalu ila ilaa alaaati masaajid. Masjid fadli gaara uu leeyahay oo cibaado gaar in cibaadada lagu sameeyaa fadli dheeraada leedahay loo aado, saddex masjid keliya jira. Masaajidda kale ayi waaxid aad ku tukatid waa isku mid: Almasjid Alxaraam wa masjidi haada, masjidkan rasuulka alayh salatu wasalaam, walmasjid Alaqsa, waa masjidka saddexaad. Xagga fadiilada salaada lagu tukanayana ya'tii bacda Almasjid Alxaraam waa Almasjid Annabowi. Xagga fadiilada salaadaha lagu tukanayo inta la laalaabayo. Dhulkan aan ka hadlayno waa dhulka Ilaahay dadka uu ku soo xashrin doono aakhir azamaan. Waa dhulka nashrigu uu ka dhici doono, bani aadamka laga soo saari doono. Waa meesha Masiixu Dajaal dhulkan bilaadu Shaam la isku yidhaahdo uu ku dili doono Nebi Ciise uu ku soo degi doono. Waa dhul barakaysan oo rasuulkeennu uu u duceeyo o yidhi: Allahuma baarik lana fii shaamina, allahuma baarik lana fii shaamina, allahuma baarik lana fii shaamina. Waxaan rajaynayaa sanadka 2027 meeshaa nimankaa in laga sifeeyo. Waxaana idinku bishaaraynaynaa maantay Maraykan iyo isbahaysigii NATO haddaanay dagaalkaa gelin, nimankaa dhulkaa waa xorayn lahaayeen, Yuhuudna waa kala carari lahayd. Hubka degaya iyo ciidanka degaya iyo lacagta ku shubmaysa waxay hayeenna waa soo duldhigeen si aanay yuhuuddaasi u kala cararin. Waxa saa samaynaya waa rag dhallinyaro ah oo idinkoo kale ah oo dhulka hoostiisa ku jira oo kor markay soo istaagaan inta ku soo baxa taangigana ka daloolinaya, yuhuudkana tooganaya oo aad aragteen. Waxay dani ku kaliftay yuhuud inay shaqo ka dhigata inay carruurta iyo haweenkiiyo maatida layso markay raggaa iska dhicin weyday. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa wax lagu farxo oo guul weyna oo degdega oo bishaaro ah inaad maqli doontaan. Innagana waajibkeennu maantay ciidan aan dirno iyo huba aan dirno ma hayno, meelaan marino. Ciidan iyo hubba waa heli karnaa, lakiin meelaan marino ma hayno. Laakiin maxaynu qaban karnaa? Dareenka, ducada, hamiga, fikraddii inaan faafino oo carabka ku jihaadno, siduu nebigu u yidhi alayh salatu wasalaam, oo aynu ku jihaadna maalkeenna oo carruurteennii baa la xasuuqayaa. Dhaawacu wuxuu ku dhow yahay 100,000, geerida isku darkeeda 50,000 bay dhaaftay, 36 qof baa gaajo u dhintay. Waxaan mar xisaabay qanaabisha iyo hubka lagu dhuftay qofka reer Falastiin oo Gaza jooga 2,300,000 baa lagu sheegay. Qofka 2 kiilo ka badan baa ku soo hagaagtay, 2 kiilo iyo rubuc in ku dhow baa halkii qof ku soo hagaagtay waxa lagu riday. Arrinta noocaasa inagu sow muslim ma ahin, sow ummaddii Nebi Maxamed ma ahin, sow dadku walaalaheen ma aha, sow dhulkii iyo dadkii nebigu ina kala dardaarmay ma aha? Inagu nabad ma naho, caafimaad ma qabnaayo, ma nool nahay. Waxa u yaroo aan tari karno waa dareen iyo duco iyo gurmad dhaqaale, inaynaan waxba la harin.
Fikraddana aad xambaartaan, aad niyeysataan dhulkaas Shaam iyo dhulalka kale oo muslimiintana sidii ragga soo dhicinaya wiilal iyo gabdhaba aad u noqon lahaydeen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.